Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, maalin walbana way dhacdaa, adiga inay kugu dhacdana waa laga yaabaa. Waxay ku saabsan tahay qof dhibaato ku dhacday. Haddaba qofkan dhibaatada ku dhacday maxay tahay, halkuuna ku dambeeyey? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jira nin la yidhaaho Isxaaq ibnu Cubaad Albasri. Habeen habeenada ka mid ah asigoo jiifo ayaa wuxuu maqlay "Akith ilmalhuuf", war qofka dhibaataysan u gargaar. Hurdadiiuu ka soo kacay, xaaskiisuu weydiiyey, war deriskeenna wax dhibaataysan miyaa jiro? Waxay tidhi, maya, qof dhibaataysan aan garanayo ma jirto. Wuu ku noqday mar labaad, riyadii laftarkeeduu arkay. Xaaskiisuu weydiiyey, waxay ku tiri, ma garanayo. Mar saddexaadaa lagu yidhi, war maxaad la jiiftaa, maa qofka dhibaataysan u gargaartid? Wuu soo kacay, xaaskiisuu weydiiyey, sidoo kale ku tiri. Wuxuu yidhi, farastayda ii keen uu ku yidhi. Markii farasta loo keenay, qolkiisuu galay, 300 diinaar uu soo bixiyey. Wuu dhaqaaqay, suu u socday masaajiduu tegey. Markuu masaajidka tegey, farasta albaabkuu ku xirtay, masaajidkuu fiiriyey, waxaa ku jiro nin tukanayo. Wuu soo galay Isxaaq, meeshuu fadhiistay. Ninkii salaaduu ka baxay. Markuu salaada ka baxay, markuu arko qof kale inuu soo galay, meeluu iska fadhiistay. Isxaaq wuu u yimid ninkii tukanaya salaada ka baxuu, wuxuu yidhi, maxaa waqtigaa masaajidka ku keenay? Markaasuu yidhi, nin yahow, arrinaa igu dhacday, 100 diinaar ayaan la haystay, 100kii diinaarne way iga baxday, meel iga baxday. Kadib 200 diinaar ayaan diinsaday, labadii 100 inaan celiyane way igu adkaatay. Waxaan go'aansaday albaabka Ilaahay inaan garaaco, oo wakhtigana imid oo salaata leylaan tukaday, waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo. Isxaaq arrintii wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, 300 diinaar waatane, magaciigana waxaa la dhahaa Isxaaq ibnu Cubaad Albasri ayaa lii dhahaa, magaalada geeskaas kalaan ka deganahay. Haddaa wax u baahatid hadda kadib ii imow, waa ku garab istaagaa. Ninku wuxuu ku yidhi, walaal, horta waa mahadsantahay, haddaan wax u baahdo, Allihii hadda hurdada kaa soo kiciyey oo masaajidkan ku keenay oo 300 kuu soo dhiibay unbaan u noqona, aan wax weydiisana haddaan wax u baahdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkan iimaankiisa fiiriya. Wuxuu u baahday, isma dullaynin oo ibni aadan uma tegin oo hoos isuma dhigin. Wuxuu doortay wakhtigii ugu fiicnaa, thuluth alakhiir min alleyl. Ilaahuu gacmanka u taagtay. Ilaahay waatuu dhahaayo habeenkii markay thuluth markay ka dhimanta, hal ka dhiman tahay, war yaa wax weydiisanayo siina, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembiguu dhaafa, yaa u toobad, yaa toobad i weydiisanayo ka toobad keena. Allahu akbar. Soo arrin aad u qiimo badan ma? Ugu dambayntii walaalayaal, faa'iidooyinka idinka idin deynaa, laakiin hal kelimaan rabaa inaan idiin dhaho. Kelimadaasu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cabbaas oo 7 jir uu u dardaarmay. Wuxuu yidhi, idaa sa'alta fas'al illaah. War haddaa qof wax weydiinaysid, Allah weydii. Ibni aadankaa rabtid inaad wax weydiisid, qalbigiisa Ilaaha gacanta ku haya. Haddaa Ilaah weydiisatid, waa laguu soo diraa, qofaa laguu soo diraa, hadiye ha kuu keeno, deen ha kuu keeno, lacag kaa maqneed ha laguu keeno, qof unbaa laguu soo diraa. Laakiin waa inaa yaqiinisid oo Ilaahay weydiisatid. Ilaahay ha naga dhigo dadka wanaagsanu qalbigooda Ilaahay ku xiran yahay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.